Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado, marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awowgey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa haddii Ilhaaney inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga maskiinka ah oo Aqalka Cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Laakiin markaan yaraay waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray, ciyaalka kaa yar ha isku kaftan barin." Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee Aqalka Cad aan ka burino odaygaan mar dhow. Soo duceeya.
Lacag waxaa rabtid sheego, Ilhaan Cumarey. Ilhaan Cumarey, nimankan sharci ha u dejinine, walaalay, ka bax dowladooda. Oda Trump mic caadiyo qaatay markaan kii ugu darnay ever waay. Anigii shookaara marka aan hadlo, war Maraykan waxaas iyo waxaasaan ka dhacay, Maraykanaa joogtaa, aamus ee comment igu soo wada qorayaan, amaa lagu xiraa, aamus, war ka joogtido ma ka joogtido aa la isku soo qoraa. Oda Trump mic waa iska wataa, waraa oda Trump derbigu fuulaa, lala fuulaa, aamus waryaa. Ilhaan Cumar aawey, waxaanoo dhib adaa noo soo jiidoy, aniga sharci dejiyaan ahay. Yaa sharci deji ku yidhi waryaa? Oda Trump waa aragtay nimankaan waa jeclow taagan nimankaan. Horta madaxweyne ma leeyihiin kuyi? Horta council ma leeyihiin? Horta booliis ma leeyihiin? I love these people. Meel duuray ka imaanayaan oon waxba ka jirin. They tell us how to run our country. Niman oo meel duura oo cidlaaho baylaha ka yimid aa annaga wax noo sheegaya kula. Waryaa, hal gabaraa kula joogto waryaa. Waryaa, Madaxweyne Xasan Sheekh maa kula joogo waryaa? Madaxweyne Farmaajo maa kula joogo? Haa, dadkii siyaasadda gurbihi qiin maa kula joogo? Masiyaad Barre maa kula joogo waryaa? Yah, Muuse Biixi baa kula joogo? Madaxweyne Cirro maa kula joogo? Madaniyaa kula joogo? Yah, Axmed Madoobe maa kula joogo? Meeqa madaxweynea leenahay anaga? Do they have president? Markaa leedahay meeqa madaxweynea leenahay anaga? Shan madaxweynea leenahay. Waddankaada ma ahano meeshii ninka adiga kuu ololeynayay oo xisbigaada ka tirsanaay qalka in laga toogto, baaldi dhiiga laga daadiyey, one bucket of blood laga daadiyey. Adig waddankaada ma hayno, waddankaada ma hayno. Meeshii ninka Hindiga lagu gowracay, dhuunta la ag dhigay, kurki meesha laga soo qaaday, waddankaada ma hayno. Ma u share garaysiin videogan? Wax u turjumi waynayo odagay. Odaga saa mic u qaadatay aa lagula qaadanaa waryaa. Waana lagaa war badan yahay waryaa. Hataa waalan tahayn waa lagaa waalan yahay waryaa. Haa, gabarta Ukraine taa baska iska dhex fadhiso, midida inta laga liqsiiyey, waddankaada ma hayno. Sanadkan leebaa, saddexdan bilood leebaa waxaan sheegayaa. Minneapolis iskoolkii ku yiil xabadda lagu furay, shan canug la dilay, waddankaada ma hayno waryaa. Booliska aa leedahay aa waryaa. Do you have a police in USA? Do you have a police? Do you have a government? Do you have a GUN control? Ilhaan Cumarey, haddaan hadli laheen odagaan marka aa caysid buu waddankii u aadaa. Mayga meel kale ma yaqaan asiga. Aa gabartaa meel duuray ka timide. Waa jeclahay wallahi dadkaa meel duur inay ka imaadaan ee annaga wax noo sheegayaan. I love these people. Horta Donald Trump I love hadduu guuraa bes waay. Ilhaanuuna nagu soo dubaraaca, ninkaan nama aqaani jirin. Hadda markuu annaga nacaayo, Afrika dhanaa nagu soo shactiraysanayso. Midda kale, mid weriyaha microphone la ag taagan, Ilhaan ka waran oy leedahay.
Soomaaliya ku socotaa taas waa in lasoo gurbiyaa. Donald Trump haddaa iska celi maago commenti hore waxaa maka joogtido Maraykanaa joogtaa maka joogtido waryaa adinka iyo Donald Trump anaa idin fugo waryaa.
Ilhaan Cumar geesiyad ummadda Soomaaliyeed horta usoo baxday. Horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo reer Gaalkacyoodku waa dad aada u dhib badan, dhimbishooda hadday markuu gubtana lagama kaco. Hadda ka hor waxaan ogeyn 1993-dii in Maraykanka Harry Clinton inuu ahay aan jeclahay, in waxaa weeye ninkii reer Gaalkacayood ee hebel Caydiid muu ah, waad ogeedan wuxuu ku dhigay. Hadda maanta waxay taagan tahay gabadhii ahayd ayadana maxay ahayd Ilhaan Cumar ee reer Gaalkacayood inay maanta ninkii Aqalka Cad yani inay ka fiijiso ay rabto, oo ay leedahay war mar dhow waan ka fiijinaynaaye, inta yartoo inoo hartay keliya ha iska qalqaaliya dhaaf. Ilan eyga sidiisaba markuu meelaha ka ciyo Soomaalida waa iska ceyrisaa un keliya, waxaa lahaa war ishishkac naga tagaa lahaa. Maanta Soomaalida Trump agtooda wuxuu ka yahay hadduu ogaan lahaa, Soomaalida waa dadka keliya maanta dunida markaad aada baarto historyga, yani markay qadiyad ay noqoto iyo markay soomaalinimo noqoto, waa dadka keliya ayagoo gaajeysan, ayagoo waxaa weeye mijahooda aad markaa fiiris aad leedahay mijo dhudhuuban, ayagoo markaad aragto muxuu ahaaye dadkan wada qaxootiga masaakiinta duruufta iyo danyarta ka muuqata aad leedahay, ayay haddana kaa kiiru badan yihiin. Maxaa sababay? Soomaalinimada hadday bahasha mar ay gaarto derbigaas meel ka dambeeyo Soomaalida ay cugsanayaan ma jirto. Markii laga soo tago qabiilka iyo waxyaabahan afaarahan iskugu tubaraacaya, markii laga soo tago, horta waxaad ogtihiin oo jirto sideedaba in muxuu ahaaye soomaalinimada mar walbaba ciddii tiirsato oo weliba yani cugsato tiraahdo soomaalinimada ayaan yani waxaa weye mar walbo nagu yaa nagu weyn ciddi tiraahdo, yani waxaa weye hadda meel kaloo laga soo mari karta ma jirto. Gabadhaas Ilhaan Cumar ah horta Soomaalida qaar kamid a sida wiilka haddeertaan aad arkayseen oo yani waxaa weye leh Soomaalida maanta dhibaatada adaa usoo jiiday Ilhaan Cumarey, way jiraan dadka yani waxaa weye yani ku dacayadeynayo leh Ilhaan Cumarey dhibaatadan annaga maanta nama soo gaari lahayn, aad maanta Aqalka Cas muxuu Aqalka Cad aad nooga soo jiiday. Waayo sababtoo ah waxay u arkaan Soomaalida cay iyo yani waxaa weye heebsoor inay tahay markii maanta Trump uuna soo hadal qaadoo kale. War ma og tihiin Maraykanka laguu sheegayo sidiisaba halka wadan ee dunida maanta yani waxaa weye yani maanta dunidan maanta ku yaallo ee maanta dunidan yani si weyn loogu aqoonsan yahay ee weliba haddana weligii waxaa weeye uu jibin waayey, hadday noqoto siyaasad, haddii ay noqoto dhan muxuu ahaaye dagaal, oo weliba intuu gacmaha ka taagay uu yidhi war dadkan waxaa weye dad xitaa tiro maanta haddii la dhaho saddex jibaar Maraykanka maanta naga badan, weliba afar jibaar baan ku dhaho Maraykanka maanta naga badan. Laakiin saa ay tahay annaga Soomaali markii la dhaho horta soomaalinimada yani ummadda Soomaaliyeed waxaa weye aad iyo aad bay ugu weyn tahay. Gabadhan marka in maanta uu soo hadal qaado Trump oo weliba aqalka oo aan ognahay maanta inay yani xildhibaano gaarayaan 535 xildhibaan, xildhibaano gaarayaan inay yani Congresska ay wada joogaan ay fadhiyaan aan ognahay qaarkood xitaa aanan la aqoonin, in maanta ayada laga soo hadal qaadaa, weliba Trump hadal walba uu qaadaa inuu yidhaahdo Ilhaan waa gabadha walaalkeed guursatay inuu yidhaahdaa, maxaa keeni karee kula tahay? Wax kale ma keeni karo. Ayadaa sheegto waxay tidhi aabbahay baa wuxuu ugu yiri ay tidhi ninka wuxuu kugu tubaraacaya wax kale ma ahane waa islaamnimo nacayb iyo sidoo kale soomaalinimo nacayb, wax kale maaha sida saxda runta ah. Marka gabadha yaa la niyo jibinin dadka taageersan ee weliba maanta u gacan haadinayo le Ilhaanay hore u soco. Soomaaliya oo keliya ma aha, xitaa ajaanib baa ku jirto oo Trump nacaybka u qabaan keliya yani wada nacayb. Shalay Trump dadka soo dhaweeyey kursiga soo saaray Soomaali bay ahayn, ayagoo weliba diidan ninkan cunaqabataynta saaray ee yani waxaa weye odaygaas yani laclaca noqday, ayagoo iska tuurayo waxay soo ceshteen Trump ay lahaayeen bal dhaqaalaha iyo markay noqoto isku socodka waddanka iyo markay noqoto xagga yani istraatiijiga yani systemka markii loo dowladnimo iyo asaa bal ku yara fiican hala keeno. Kadib maxaa dhacay? In dimuqraadigii dhannaa ee la doonayey inuu yani waxaa weye bal meesha shalay uu joogay, maadaama ayada shalay ay kursi ka tuurtay ololaha weliba yani ay waday ay kaga guuleysatay inay Biden ayada kusoo celiso meesha, maadaama isku xisbi ahayn.
Haddana ay shalay iyagana ka tuureen Soomaalidii, ay kan soo ceshteen, haddana iyagaa tuuraya. Taas waxay marku tusinaysaa in weli Soomaalinimada iyo weliba sidoo kale ay dambeyso qadiyadda Soomaaliyeed, in yani waxaa weye meel loo dhaafa oo kale inaysan jirin. Gabadhaas niyad jabka laga dhaafo, ha la taageero. Waxay matalaysaa keliya Soomaali oo keliya maaha, Islaam oo dhan ayay matalaysaa. Kuwa qaara maanta gacan kugambad ah ayay ka awood badan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala awooddeeda ha u ziyaado maan dhihi karnaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.